Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, guusha weyn Ilaahayna gaarsiiyey. Alxamdulilah, sida ra-isul wasaaraha uu sheegahayey, inaan maanta aan ku guuleysanay shuruuc muhiim ah oo waqti badan laga gaargaarsanayay, nooc kastaba ha loogu wareegtay, inaan maaragtay ku dhiirinay, aan ku guuleysanay. Caawana madaxweynaha horteena ku saxiixay sideed sharci, saddex kalen horeya loo saxiixay. Marka alxamdulilah, waa guul Ilaahayna waafajiyey. Marka aad guul Ilaahay ku siiyo, amba hoole ha noqoto amba guul noocan ha noqoto, Ilaah baa looga shukrinaya. Lama yidhaahdo kartadayda iyo awooddayda iyo aqoontayda ku gaari, lama yidhaahdo, waayo Qaaruuna taas ku fasaaday, "Inamaa uutiitu calaa cilmin cindiya" buu yidhi. Marka anuu saas ma dhahayno, Ilaahay xamdigiis, Ilaah baan ugu shukrinayna. Alxamdulillah, guusha Ilaahayna siiyey. Mudane madaxweyne, waxaad ogaanaysaa runtii baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda jiro labadiisa goloba dadaal aada iyo aad u ballaaran ay galeen muddadii laga soo bilaabo doorashadii habeenkii ugu horreeyey markii golaha la dhaariyey kadib. Dhinaca golaha shacabka, doorashadii ugu horreeyey guddoonkooda waxay doorteen 28-dii Abriil oo hadda laga joogo muddo marka hal san wax yar dhiman ah. Kalfadhigii koowaad baarlamaanka wuxuu ku mashquulay in maaragtay dhismihii dowladnimada, guddoonkii baarlamaanka laga soo bilaabo xukuumaddii, ra-iisul wasaarihii, guddiyadii baarlamaanka dhiskooda. Taas waxaaba ku dhammaaday maaragtay qaraaro yaran markii lagu daray kalfadhigii koowaada ugu dhammaaday. Kalfadhigii labaad baarlamaanka wuxuu maaragtay diiradda saaray, awooddiisii aqoontiisa ugu geeyey in dalka Soomaaliyeed shuruucda muhiimka ah, lagama maarmaanka ah oo dalka u dabran yahay, yacni sidaad maaragtay ra-isul wasaaraha sheegayey, dalka dabarka loogu furahayo shuruuc muhiim ah, aan dhexdeedana isku maamulno, caalamkana aan maaragtay kula tacaamulno, hay-adaheena dowladda iyo dhammaan shacabkeena haydaan sharciga u noqdo, haydaan sharciga u noqdo ayaa lagu dadaalay. Runtii waxaan rabaa caawo, madaxweyne, hortaada inaan ugu mahadceliyo baarlamaanka Soomaaliyeed golayaashiisa ee dadaaladay galeen, ayaga oo runtii Ilaahay waxaa naga badbaadiyey khilaafkii horey labada gole ku dhex jiri jiray. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Laba aqal oo muwaafaqo ah oo isla shaqaynaayo ayaan ahayn, saasaan ku shaqaynaynay. Golaha shacabka tusaale markaan ka soo qaado, runtii guddiyo aada u shaqeeyo oo aan fadhiisanaynin oo maaragtay laga yaabo maalin ama qaarkooda sideed guddi ayaa shar u fadhiisanayay, berrin isku soo naqaynaysaa, dambena fadhinayo, ayaa shuruucdan aad aragteen oo muddadan kooban halkas maaragtay 40 bilood gudahoodii in maaragtay lagu guulaysto. Dadaalkaas haqar la'aanta ah ayaa runtii xildhibaanada aada ugu dadaaleen. Waxaan runtii mahad ballaaran usoo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh, guddiyadoodii, guddoomiyadoodii, guddoonka, howlwadeennada. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Saas oo kale golaha aqalka sare oo mar kasta ayagana ayaga oo ku kalsoon, aaminsan shuruucda iyo dadaalka golaha shacabka markay soo sameeyaan loo gudbiyo, se kalsooni leh, niyadsamo ah, anigoo isku duuban, ayagana isla markiiba maaragtay sharciga gaaraba horey kasoo gudbinayay. Golaha shacabka waxay gudbiyeen 12 hindise sharciyeed yay ansixiyeen. 11 ka mid ah golaha sarena waa ka gaarsiiyeen, ayagana waa soo gudbiyeen. Sideed caawa inta lagu saxiixay, saddexna horey madaxweyne u saxiixay, hal ayaa waqtiga ku dhacay oo maaragtay kii ugu dambeeyay ah maareynta deegaanka ah, kaasaa golaha shacabka kasoo gudbay, weli aqalka sare u harsan. Intaas 12-kaas sharci intaasaa lagu soo dhameeyey. Runtii waxaa la dhihi karaa dadaal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan kale ugu mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliyeed, runtii shuruucdaas ayagana maaragtay si automatic ah noogu soo gudbinayay, dadaal aada iyo aada u qiim badan muujiyey, ayagana runtii mahadgaala baan u jeedinayaa. Madaxweyne, adigana runtii saas oo kale caawa aada iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa.
Adiga oo ka daahin muddo kooban shuruucdii dhan noo saxiiday intii ugu dambeysay oo keliya noo harsan tahay faafinta rasmiga ah. Taasna kolley sida ugu dhaqsi badan insha Allah waa soo bixi doonta. Aad iyo aada dhammaanteen isugu mahadcelinayna, iskugu hambalyaynayna. Mudane madaxweyne, annagu hadda go'aan ahaan waxaan gaarnay markii kalfadhiga la xiraayey, sida maaragtay shuruucda muhiim ah badan oo noo taala ka sokow, waxaan go'aan naga ah haddii Ilaahay nagu makaniyo waxaan awoodda ana isugu geyn doonaa dastuurka asagana ka bixi waayey qabyadda ka bixi waayey, kaasaa naga go-on. Kalfadhiga saddexaad markuu furmo, sida maaragtay hadda shuruucdan ma intaasoo shuruuc ah oo 10 sano qoorka qaarkooda soo yaalay baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad qaarkooda lagu dhici waayey, maaragtay saata filinwaan u noqotay. Waxaan rajaynaynaa dastuurkii intaasoo sannadood oo mashruuc iska noqday ma intaasaa lagu asigana lagu dhameeyay in la yidhaahdo, taasaan rajaynaynaa haddii aan la idmo insha Allahu. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Warka kuma dheeranayo. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Shuruucda hadda la sameeyey waxaa ka mid ah kuwo amniga aada muhiim ugu ah, kuwo deyn afinta aada muhiim ugu ah, kuwo maaragtay qaabkii loola tacaamuli lahaa cadowga dalkeen iyo dadkeen iyo dadka dalkeen iyo maaragtay howlaheen banaystaday si xaaraannimo ah maaragtay ku banaystay kii xakameyn lahaa oo lagu ciqaabi lahaana waa ku jira. Marka intaas dhan Ilaah baa nagu guuleeyey. Waxaan keliyaan rabaa inaan yidhaahdo, anagoo intaas dadaala sameynay, mar badan waxaa la dhihi jiray shuruuc la'aan yaa maaragtay arrimaha qaarkooda dalka ciqaabta ugu jira, yacni maalgashigii lama aamini karo, deyntii laidinkama cafin karo, yacni socdaalkii wixiina maaragtay nidaamka adduunka muwaafaqsantiin, waxyaalo badan la dhihi jiray. Waxaan aaminsanahay ciddii si gaar daro aan ugu maaqaysa maahayna inaan jidkii dowladnimo dhammaystirnay kusoo dhacnay baan aaminsanahay. Waxaan ka codsanaynaa adduunyada iyo dowladaha qiimaha leh oo Soomaaliya danaynayay oo keliya shaki iyo deen afintan daraaddeed maaragtay arrimihii gargaarka iyo garab istaagii ugu xaranmaa. Waxaan rabna, waxaan ka codsanaynaa si garab istaag dhab ah oo aaminaad ah deen cafinta inay gacan lagu geystaan, ummadda Soomaaliyeed gacan lagu siiyo, maadaama maanta maaragtay godkii ka soo baxday, bannaanka soo istaagtay, in adduunka garabka siin waan ka codsanaynaa. Madaxweynahan oo dhammaystiri doona. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow mikroofka adigoo aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.